Dhismaha masaajidka xerada Ifo in muddaa soo socda ayaa xarigga laga jaray, waxaana xafladii furitaanka ka soo qaybgalay culimo ka kala socotay xeryaha Dhagaxley, Xagardheer iyo magaalada Dhadhaab. Culimada ka soo qaybgashay ayaana soo jeediyey khudbado kala duwan.
Falilaahi alxamdu, waxaan markii hore masjidkaan bilaabaynay qiyaasta waxaan ku qiyaasaynay 4 milyan iyo badh, 5 milyan, 6 milyan. Waxaana isdhahaynay war kharashka xageed ka keeni doontaan, laakiin falilaahi alxamdu waxaan dhihi karnaa Ilaahay wuu noo taysiiriyey. Labadii bilood ee ugu horreysay baan dhihi karaa culimmadii iyo lajnadii ka shaqaynaysay yaa isku dayday inay lacag raadiyaan. Inta ka dambeysay waxaan dhihi karnaa nin kasta dantiisii buu iska qabsanayay.
Waxaan rabaa inaan tahniye ballaaran u diro Ilaahay dadka uu sabab oga dhigay masjidkan inay bineeyaan Ilaahay u soo dirsaday. Adi 9 malyan iyo bar lacag ah ayaa ku baxday. Qoraalkeeda ma hayo, culimmada ayaan sidaad maqlayseen. Waxaa lacagtaasay sheegahayeen ay culimmada ka maqlayseen 1 malyan iyo wax ayaa iyo 150 ayaa dayn ah.
Culimmadii barnaamijkan u istaagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadooda iyo khayrkay u istaageen wanaag fara badan ha ku abaalmariyo culimmadii barnaamijkan u istaagay.
Fikirka iyo xoolaha waxaan isleeyahay waxaa qaalisan fikirka, waayo meel eber baad wax ka bilaabaysaa, haddana waxaadan filanaynin baa meesha ka soo bixi. Sida Sheekh Xasan uu sheegay, yani maalinkii la bilaabay 10 shil ma yaalin masaajidkaas. Xagareere saan buu ahaa masaajidka, waa sidan oo kale oo weliba kaasaa ka weyn oo sidan 30 mitir buu yahay, sidanna way isleeg yihiin, walow baradhada ay taa ka weyn tahay. Muslimiinta uma ka qayb qaateen.
Sida la sheegay, dhismaha masjidkan waxaa ku baxay kharash ka badan 9 malyan oo lacagta dalka ah. Inteeda badanna waxaa bixiyey muslimiinta xerada Ifo iyo qaar ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed.
Bacda furitaan muslimiin badan baa ka qayb qaadanaysay masaajidkan oo caalamka ku kala firiirsan oo na oqoonin oo nagu aamintay xoolahoodii inaan masaajidkan ugu dhisno. Masaajidkii aan dhisayna lacagta idinka qaadayna waa masaajidkan aan dhex taagannahay, nooca uga sawirkiisa laydiin soo gelin doona haddii aan la yidhaahdo. Masaajidka markii la bilaabay waxa ku bixi doona, markii hore 6,000 baa 6 milyan baa naloo sheegay oo Kenya, haddana 7 la yidhi, haddana ugu dambayntii wuxuu qaatay 9 milyan iyo badh ayuu qaatay oo lacagta Kenya ah. Waa lacag aad u badan kolkii la fiiriyo. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Lacagtaasu kusoo gogashiisii iyo wax alla wixii uu u baahnaa iyo maxaanku yidhaahdaa naashnaashkiisii markii la isu geeyey xisaabta raggii muxaasibiinta ee shaqada hayay lacagtaasay maanta soo bandhigeen. Lacagtaa ee walaalada muslimiinta ayaa intii badnayd bixiyey, 1,150,000 oo Kenya ayaa hadda dayn ku ah. Wixii kale alxamdulilaah looma kala hadhin, si wanaagsan baa loo bixiyey.
Beydka Alle ayaa loo dhisay qaab casri oo ay muslimiintu ku farxeen.
Ninka hantidiisa la baxay ee masjidkeennan kula baxay iyo inta lamida meel kasta amaakinta adduunka ka dhisayaan muslimiinta. Waxaad ogaataan inuu mu'minka uu khayr ka dhargaynin. Faano farka ma qodno, masaajidkii waa la dhisay, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, weli wax waa noo dhiman. Alxamdu lilah.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka ayaa loo duceeyey loogana mahad celiyey. Wax
Masaajidkan wax ku sadaqaystay dal iyo dibad, inta uu joogo iyo inta wax soo dirtay, Allah subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen wax khayr badan ugu bedelo. Allah subxaana wa tacaala nin kasta muraad ayuu leeyahay, muraadku u sadaqaystay Allah subxaana wa tacaala wax khayr qaba uga dhigo. Allah subxaana wa tacaala sadaqada yowmalqiyaamo waa tan la harsaday, kuwii ay harsadaan Allah ka dhigo. Waa sadaqada subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala inta wax sadaqaysatay meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, wax barakaysan Allah ugu bedelo, xoolahooda Allah u saafiyo. Sadaqada waa la isku daaweeye, Allah tay ku daawowaan ha uga dhigo. Muslim, qof muslim oo ifa jooga ama ku dibad jooga ama ku meel jooga ama inta wax ku sadaqaysta ama inta niyadda haysana, Allah subxaana wa tacaala sadaqadooda ha wax ugu tara.
Isku tashiga lagu dhisahayo goobaha diiniga sida masaajidda iyo dhiiranaanta muxsiniinta ajirka jecel ayaa la bogaadiyey.
Ilaahay iyagana dembigoodi iyo dembiga waalidkoodba ha dhaafo ciddii gacan ka geysatay dhismaha masaajidkan.
Waxaan idinka codsani lacagtanna aan bixinno, waddooyinkana aan dhisanno, madaariistana aan dhisanno.
Si kastaba ha haatee, waa masaajidkii koobaada noocan kaas oo xerada Ifo abid laga dhiso, waana masaajidka ugu qurxeen ee laga dhisay faras magaalaha xerada qaxootiga Ifo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.